Waxaan u soo jeedinayaa labada beelood, nabad waa ku dhawaaqeen, laakiin ficil inay ku daraan, ay ka dhabeeyaan. Waxa weeye sidii dadka miyiga ku wada nool ee degaanka ballaadhan ku wada nool inaanay fitna ka dhex dhici lahayn laga shaqeeyo, ciidamada in la kala durkiyo, wada hadal deg dega in la bilaabo, wixii waxa weeye dhex yaalla dhexdooda in waxa weeye wada hadal ay galaan ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaynu ku baryaynaa, bayna salaateyn baynu joognaa, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, in Alla subxaanahu wa tacaala colaadda iyo fitnada inaga damiyo, colaadda iyo fitnada Ilahay inuu inaga damiyo. Alla subxaanahu wa tacaala dhiig muslim oo ehelkeenna ah oo jaarkeenna ah oo dadkeenna iyo xigtadeenna iyo xigaalkeenna iyo xididkeenna dhexdhaca in Alla subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Ilaahayow xaalka waad arkaysaa, meesha wax marayaanna waad la socotaa, adaana nooga xogogaalsan, dhibka iyo colaadda la hurinayana waa kuu muuqataa. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa bifadlika wa juudika wa karamik fitnada iyo colaadda inaad naga damiso, dadkana maankooda iyo caqligooda aad u soo celiso. Kuwa fitnada iyo colaadda hurinaya cidday doontana ha noqoto, Ilaahayow naga qabo. Kii aad hidaaye u qortayna Ilaahayow soo hadee, kaan hidaaye lahayne waxaa samaynayana Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa ummadda qulubtooda burcad isu mari, Ilaahayow qulubtooda isu soo jeedi, Ilaahayow wanaag iyo islaax dhexdooda dhig, Ilaahayow dhiiggooda xifdiyo ilaali. Ilaahayow sidaadaasaanu kaa barinay. Ilaahayow annagana kuwii ku fitnooba af ya adin Ilaahayow ha naga dhigin. Ilaahayow fitnadaa naga badbaadi, Ilaahayow fitnadaa naga badbaadi, walaaladaya ka badbaadi, eheladayada iyo dadkao dhan iyo degaankao dhan Ilaahayow ka badbaadi. Ilaahayow hanuunkayaga iyo garaadkayaga iyo caqligayaga Ilaahayow noo soo celi. Ilaahayow sidaasaanu kaa barinay. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.